Kalfadhigii 21aad ee xildhibaanada golaha deegaanka ee magaalada Berbera ayaa maanta ka furmay xarunta dowladda hoose ee Berbera. Xildhibaanada ayaa badi ka soo qaybgalay kalfadhigaasi oo uu gudoominayay duqa magaalada Berbera Cabdishakuur Maxamuud Xasan Cidin. Waxaana kalfadhigani maanta lagaga doodayey laba qodob oo kala ahaa dib u eegista tacriifada dowladda hoose iyo sidoo kale ansixidda miisaaniyadda 2020. Waxaana halkaasi ugu horreyn hadal ka soo jeediyey xogeyaha fulinta dowladda hoose ee Berbera Cabdikariim Aadan Cadde oo ka warramay miisaaniyadda sanadkan 2020 iyo odoroska lagu qiyaasay, oo uu sheegay inay 20% ay ka badnaan doonto miisaaniyaddii sanadkii hore, isla markaasina ay noqonayso lacag gaadhaysay ilaa 90 bilyan oo loogu talagalay in lagu qabto ilaa 30 mashruuc oo waaweyn oo laga hirgelin doono gudaha magaalada Berbera iyo sidoo kale deegaano kala duwan oo ka tirsan gobolka Saaxil. Waxaana xogeyaha oo arrimahaasi ka hadlaya uu yidhi:
Mashaariicdii 2019-ku waxay nagu qabsoomeen sidii loogu talagalay, waana dhammaad. Laba saddex mashruuc ayaa harsan, kuwaasina waxay ku dhammaanayaan 3 biloodka iminka aynu ku jirno hadduu Alla yidhaahdo. Mashaariicda 2020-ka halkan maxay tahay aynu ku soo bandhigi doonno, idinkuna aad kaga doodi doontaan, waa 31 mashruuc, 31 mashruuc weeye. Waana mashaariicdii horumarinta awal baynu ka shaqayn jirnay oo taaban doona dhinacyada badan ee waxbarashada, caafimaadka, nabadgelyada, wadooyinka, bilicda iyo kor u qaadista, maxay tahay, qashin ururinta iyo nidaaminta maamul wanaagga iyo qaybo badan oo kale oo kamid ah howlihi awal baynu qaban jirnay horumarinta degmada ah. Waxaa farxad noo ah inay ku jirto soo jeedin ah 30% in loo kordhiyo mushaharka shaqaalweynaha dowladda hoose, maadaama asadka ugu weyn aynu haysanno aynu dhammaanteen ku faannaa ay yihiin shaqaalaha weynaha. Haddaan isbarbar dhigo, 2019-kii bajetkeenu waxaa 70 bilyan, 2020-ka waa 90 bilyan, waxaana u dhexeeya 20 bilyan oo kororku uu noqonayo 22.4 ama 22.4. Sharciga xisaabaadka qaranku 11 ayuu sheegayaa. Waxaa inaga sharaf inoo ah inaynu dhebel ka dhignay kororsiimada oo daraskeenna miisaaniyadda hadduu Alla yidhaahdo. Waxaana muuqanaysa markaa dadaalka aynu dhammaanteen ugu jirno sidaynu u samayn lahayn, maxay tahay, dakhli aynu ummaddeena wax ugu qabanno.
Duqa magaalada Berbera Cabdishakuur Maxamuud Xasan Cidin oo halkaasi shirka furay ayaa ugu horreyn u duceeyey xildhibaanadii geeriyooday ee golaha deegaanka iyo xildhibaanadii ka horreeyey iyo sidoo kale inta xanuunsanaysa uu rajeeyey in Allah u caafiyo. Intaasi kadib waxa uu gudoomiyuhu halkaasi warbixin dheer ka siiyey xildhibaanada golaha deegaanka ee magaalada Berbera oo uu sheegay uga warramay waxyaabihii uu qabsoomay sanadkii ugu dambeeyey ee 2019, oo tilmaamay inay dowladda hoose ee Berbera ay qabatay mashaariic aad u badan, halka uu sidoo kalena uu ka warramay ku talagalka miisaaniyadda 2020 iyo mashaariicda ay qaban doonto dowladda hoose ee Berbera oo uu tilmaamay inay u badan yihiin horumarinta bulshada. Gudoomiyuhu waxa uu sheegay inay mashaariicdaasi ay qaban doonaan ay kor u dhaafayaan ilaa 30 mashruuc oo waaweyn oo ay ku dareen miisaaniyadda 2020.
Sidaa u baaxadda leh ee dadweynihii iyo bulshadiina soo dooratay inay maanta xildhibaan kasta oo golaha deegaanka degmada Berbera ka mid ah guri iyo maxaanku ihahdaa goob laga soo doortay oo aan maanta adeegyadii aanay gaadhin inaanay jirin. Goob kasta maanta miisaaniyaddani waxay dhammaan kafargaraynaysaa, ay wada buuxinaysaa, in kastaba ha noqota ee 43-kii tuulo ee hoos imanayay shanta degmada Berbera, shanta degmo yaryara hoos yimaada ee degmada Bulaxaar, Mandheera, Laasada Cawo, maxaan ku rahdaa, Xagal iyo Laasciidle. Shantaasba in tuulo kastaynu soo marnay ka soo sameynay ballanqaad. Dhammaanteed miisaaniyaddani waa miisaaniyad farxad gelinaysaa inta ku nool magaaladeena Berbera ee degmadeenna iyo inta nugula nool Somaliland iyo in kasta oo jecel oo danaysa horumarka. Mashaariicda sanadkan inoo qorshaysan waa 31 mashruuc weeyaan. Waxaynu ka soo bilownay shan mashruuc, sideed mashruuc, 11 mashruuc, 23 baynu ugu dambeeyey. Halkaa waxaad arkaysaa inaynu boodo dheer haddana aynu mar kale aynu dib u boodnay. Waxaynu dadkeena u sheegnaa inay magaalada Berbera aynu doonayno inay noocan iyo noocan iyo noocan noqoto. 31-kaa mashruuc waxay ku salaysan tahay 37.15% waxay ka noqoto oo miisaaniyaddeena ah 90-ka bilyan ah. Waxaan jecelahay inaan ku soo yaro ururiyo golahan degaanka ee innaga Berberi muxuu golayaasha kale kaga duwan yahay.
Waxaynu kaga duwannahay, waxaynu nahay albaab furan oo ballaqan oo aan dadka ka diiqadoonin oo dadka aan kala jeclayn oo dadkoodii bulshada u adeega. Miisaaniyaddeenu waxaa kasoo bilaabataa dadka, waxaana ku dhammaataa dadka. Waxaynu soo bandhignaa miisaaniyaddeenu waxay tahay iyadoo qoraala baynu macal miidiyaha u qaybinaa. Andan kama tagnay sanadku markuu dhammaanay bisha 12aad. Sanadkii hore waxaynu siinay jaanis saacad adduunka o dhan laga daawanayay oo life ah oo xisaab celintiia aan leenahay: "War wataa miisaaniyaddaadii, dakligaagi waa kaa, kharashkiina waa kaa, saasaan u bixinay, maxaad nagu saluugteen? Bal noo sheeg." Waa qofka reer Berbera ma aha hadda adduunka o dhan ma qancinayno.
Gudoomiyaha golaha deegaanka ee Berbera ayaa waxa uu ugu dambeyn u mahad celiyey xildhibaanada golaha deegaanka ee Berbera iyo sidoo kale bulshada magaalada Berbera uu tilmaamay inay si weyn ay u wada shaqeeyaan, gaar ahaana dhinaca horumarka magaalada. Mukhtaar Cabdiraxmaan Maxamuud, Telefishinka Qaranka Somaliland, Berbera.